الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قلت هذه مسائل منثورة yubaadaru biqadaa'i dayni almayiti wa wasiyatihi. Waa darsigii 71aad min kitaabi Minhaaji Taalibiin lilimaami Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi aljanaa-is, waxaan soo gaarnay gabagabadii kitaabka. Musanifka raximah llahu tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa masaa'il oo dheeri ku ah kitaabka muxararka. Minhaajka maadaama laga soo gaabiyey muxararka, waxaa jira haddana masaa'il muhiima oo muxararka uusan qorin oo minhaajka uu qoray. Masaa-ishaasna sida aan muqadamada iyo gogosha aan kusoo qaadanay, wuxuu soo yidhi: wa aquulu fii awalihaa qultu wa fii aakhirihaa wallahu aclam. Masaa-ishaas awalkeeda waxaan dhahayaa qultu, aakhirkeedana waxaan dhahayaa wallahu aclam. Kolka meeshaan marka wuxuu sameeyey kitaabul janaa-is laga soo bilaabo ilaa halkan laga soo gaaro masaa'il oo ku habbooneed buseeshinkooda inuu kusoo sheego uusan soo sheegin buu rabaa, iyagoo fara badan hal mar inuu israaciyo. Wuxuuna sidaa u yeelayaa meeshii ku habbooneed mas'alo walba hadduu gelin lahaa, isla markaana uu dhihi lahaa awalka qultu, aakhirkana uu dhihi lahaa wallaahu aclam, masaa-ishuna ay badan yihiin, waxaa dheeraan lahaa marka kitaabuljanaa-is baa dheeraan lahaa. Ila masaa-isha hadda caawa la sheegi doono masaa'il aad u fara badan waa isla kitaabuljanaa-is bayna quseeyaan. Mid walba oo masaa-ishan ka mid ah hadduu awalka qultu dhihi lahaa, aakhirkana wallaahu aclam uu dhihi lahaa, waxaa badan lahaa qultada iyo wallaahu aclam baa fii kitaabi iljanaa-is ku badan lahaayeen. Saas daraaddeeda marka dheereenta asigoo ka cararaayo saas daraaddeeda marka dheereenta asigoo ka cararaayo ayuu marka sidaas sameeyey. Hal mar buu marka masaa-isha dhammaan uu jamleeyey. Macnaha wuxuu yidhi: qultu waxaan leeyahay, haadihi tani masaa'ilu waaye mas'alayaal, masaa-ishaasoo manhuuratun oo la firdhiyey, la firfirdhiyey. Waa masaa'il oo la firdhiyey oo macnaha ka kala duwan, balse haddana isla baabka ku tacalluqaan. Muxararkana kuma qorna masaa-ishan ogow. Marka waxaa la yidhaahdaa: waalfatinu yaruddu kulla mas'alatin minha ilaa maa yunaasibuha. Qofka dhugmada leh mas'alo walba oo masaa-ishan ka mid ah meesha ku habboon buu u celinaya oo mima taqadama. Muxuu marka hal meel ugu jamciyey? Hadduu kala geen lahaa, sidaan hore u soo sheegnay, mid walba awalkeeda wuxuu u dhibaatoon lahaa inuu qultu yidhaahdo, aakhirkeedana wallahu aclam uu yidhaahdo, waxayna arrintaa keeni lahayd dheereen, taasoo marka ka soo horjeedo muraadkii asiga u lahaa oo ah kitaabka inuu gaabiyo. Haddaba marka masaa-ishii way bilaabatay. Yubaadaru waxaa lala degdegayaa biqadaa'i daynilmayiti, meedka Deyntiisa la gudideed baa lala degdegaya. Wa wasiyatihi wa tanfiidi wasiyatihi, meydka dardaarankiisa la fulintiina waa lala degdegaya. Meydka wixii deen lagu lahaa waa laga gudayaa hadday sahlan tahay, intaan asiga la diyaar garayninba, dhaqistiisa iyo kafanidiisa iyo dukashada lagu dukanayo iyo aaska iyo arrimaha oo dhan waxaa laga hormarina hadday suuragal tahay deynta in laga gudo. Maxaa yeelay asigoo deen lagu leeyahay haddii la aaso, nafsadiisa waxaa laga xabisaa maqaamka kariimka oo loo diyaariyey deyntaa sababteed ilaa deynta laga gudaayo. Haddii aysan sahalneyn isla markaa in deynta laga bixiyo, waxaa la rabaa meydka weligiis dadka meydka deynta ku leh oo quramada ah inuu ka codsado inay meydka ay xallilaan oo deynta asiga dimadiisa ay ku soo wareegato, xabaala in la sameeyo oo saacan laga bilaabo anaa deynta igu leeyihiin, ayaguna ay aqbalaan, asiga deen kuma leedihin, anaa idin siinaayo deynta. Asiga marka waxaa la aasayaa asigoo dimadiisa wax deyn aan ugu lahayn. Ma arkaysa? Saasaa la sameynayaa haddii isla markaa in deyntii la bixiyo aysan sahalneyn. Wixii dardaaran asiga u dardaarmayna waa la fulinayaa intaan la aasin. Saasaa fiican, iyadoo loo degdegaayo habaabka inuu asiga gaaro, waxyaalahan wanaagsan uu asiga ka dardaarmay intaan godkaba la geynin in la sameeyo. Waa arrin wanaagsan waaye arrinkaas. Yubaadaru waxaa lala degdegayaa biqadaa'i dayni lmayiti, meydka deynkiisa la gudidii baa lala degdegayaa, wa wasiyatihi wa tanfiidi wasiyatihi, meydka dardaarankiisa la fulintiina waa lala degdegayaa. Wayukrahu waxaa la nacayaa tamani lmowti, dhimasho in la tamaniyo aa la nacaya, lidurin liajli durin, dur dartiyaana loo nacaya, durkaasoo nasala degay durka bihi shaksiga ku degay, laa lifitnati diinin, diin fitnadeeda dartii looma naco. Wuxuu yidhi tane qofka dhimasho inuu tamaniyo jeclaado waa la nacaya, liajli dhibaato asiga ku dhacday aawgii inuu dhimashada ku jeclaado. Badankiisay dhibaato soo gaartay, caafimaad daro ama dhaawac ama jiraaxo ama jug waxbaa soo gaaray, cudur baa lagu imtixaamay, ama adduunyadiia wuxuu ku galay ciriiri, fakri iyo dhibaato iyo duruuf iyo ciriiri. Yacni durkaas oo dunyawiga ah daraadii inuu dhimasho u tamaniye karaaha waayo, waa laga fiican. Maxaa yeelay qofka mu'minka waxaa la rabaa musiibo markay ku dhacdo inuu musiibadaasi sabar ku wajaho, ajaruu ka hela, nicmada iyo barwaaqadana inuu ka shukriyo, haddana ajaruu ka helayo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr walaysa dalika ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Waxaan la yaabayaa mu'minka arrinkiisa, mu'minka arrinkiisa oo dhan waa khayr buu. Farxad iyo nicmo iyo barwaaqo haddii ay asiibto wuu shukrinaa, Ilaahay wuu u mahad celinaa, shukrigana khayr buu u yahay. Dhibaato haddii ay ku dhacdane wuu sabrayaa, sabarkana khayr buu u yahay. Saasaa laga rabaa qofka mu'minka. Xadiidkii saxiixeynkana wuxuu ahaa si toos buu nabiga masalada ooga hadlayo, Wuxuu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almowta liduhrin asaaba. Axadkiin dhimasho yuusan tamaninin, dhib asiga ku dhacay aawgii yuusan dhimasho u tamaninin. Fain kaana laabudda faacilan falyaqul allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii. Haddii ay laga maarmaan tahay inuu dhimasho tamaniyane, Ilaahu idil yuusan dhihin ee ha yidhaahdo: Ilaahu i nooleey nolosha hadday khayr ii tahay, Ilaahu i oofso oofsashadu hadday khayr ii tahay. Waxaa laga yaabaa adigoo cidhiirigaa ku jiro, dhibaatadaa ku jiro, caafimaad dara ay ku haysato, haddana inay nolosha khayr kuu tahay. Marka waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta aada u daysaa oo aad dhahdaa: Ilaahow i nooley noloshu hadday khayr ii tahay, Ilaahow i oofso oofsashadu hadday khayr ii tahay. Marka dur oo qofka ku degay aawgii inuu dhimasho u tamaniyo waa la nacaya, laakiin laa lifitnati diinin buu yidhi. Diin fitnadeeda dartii qofka dhimashada hadduu u tamaninayo lama nacayo. Fasaadu zamaan baa dhacay, dadkii baa wada xumaaday, fasaad baa dhacay. Markaasoo kale inaad jeclaysato indhaxumada iyo fasaadka jiro inuu Ilaahay kaa oofsado subxaanahu wa tacaala. Culimo waaweyn oo ajilaa ayaa dhimasho tamaniyeen, lifitnati diinin daraaddeed dhimasho u tamaniyeen. Alimaamu Albukhaari baa ka mid ah calayhi raxmat ullah. Mas'alatu khalqi lqur'aan markii lagu imtixaamay waa fitnay ahayd, kaana mujaaba dacwa, nin ducadiisa la ajiibana wuu ahaa. Markaasuu Ilaahay bariyey fitnada inuu Ilaahay ka wado oo Ilaahay adduunyadaba ka qiboodo. Habeenkiina wuu iska dhintayba. Akhyaar badan oo marka saasaa jirtay oo fitnatu diin aawgii intay dhimasho u tamaniyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ka oofsaday. Kolka markaas karaaha ma aha, waa la tamanin karaa. Waxaa kalaa jirto qarad ukhrabi in dhimasho loo tamaniyo. Maalan qofka inuu jeclaysto shahaado, inuu shahiido, jihaad fii sabiilillaahi inuu ku dhinto inuu tamaniyo, taas maxbuub waayo, waa la jecel yahay, iyaduna way fiican tahay. Kolka wuxuu yidhi: wayukrahu tamani lmowti, dhimasho oo la tamaniyaa la naca, lidurin, liajli durin, dur daraaddiine loo tamaniyo, durkaasoo nasala degay durka bihi shaksiga ku degay, laa lifitnati diinin, diin fitnadeeda dartii in dhimasho loo tamaniyo lama naco. Masale kale waayo tanne. Wa yusanu tadaawi, isdaaweyn ayaa la suneynayaa. Wayukrahu waxaa la nacayaa ikraahuhu, ikraahulmariidi, kan xanuunsan in la dirqiyaa la nacayaa, calayhi cala tadaawi, isdaaweyntana lagu dirqiyo. Qofka xanuunsan inuu isdaaweeyaa sunno ah, inuu maxaan idhahdaa dhakhtar aado, maxaan idhahdaa xanuunkiisii baaro, daawooyin qaato, arrintaas waa arrin sunna ah, way fiican tahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an. Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa cudurkaas daawadiisana Ilaahay wuu soo dejiyey. Wixii aan gabow ka ahayn iyo dhimasho waxa weeyaan waa la daaweyn karaa. Waxyaalaha aada maqlaysaan cudurka ceenkaas oo kale daawo ma lahan la leeyahay, daawo wuu leeyahay, laakiin weli aqoonta bani aadamka ayaan weli gaarin, tajribadoodii iyo baxdiga cilmiga ay sameynayaan weli ma aysan ku guulaysanin cudurkaas daawadiisa inay helaan.
Waxaa jira cudurro badan oo la dhihi jiray berigii hore daawo ma lahan oo hadda daawadooda la soo ogaaday. Marka Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa cudurkaas daawadiisu Ilaahay soo dejiyo. Marka in laisdaaweeyo waa wax shareecada meel ku lahoy shareecadu farayso. Axaadiid aada u badan baa soo aroortay. Xabatu sawdaa oo kale waxyaalaha laisku daaweeyey ka mid tahay, aad buu nabiga u ammaanay in laisku daaweeyo saas oo kale. Isdaaweynta marka waa arrin sunnaa. Waxaa kalaa jirto qofka inuu ka tago isdaaweynta tawakul daraaddiina inuu oga tago, inuu yidhaahdo aniga wax dhakhtar aadi maayo, wax daawaa isticmaali maayo, tadaawigoo dhanba inuu ka tago tawakulan cala Allah. Arrintaas iyadana qofka way u bannaanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga wuu isdaaweeyey, laakiin wuxuu isku daaweeyey libayaani iljawaaz buu sidaa u sameeyey. Isdaaweyntu inay bannaan tahay buu caddeynaya. Dadku marka way kala duwan yihiin. Qofka hadduu tawakulkiisa aada u xoog badan yahay, isdaaweynta inuu ka tagaa u fadli badan. Yaqiintiisu hadday yar tahay, sabarkiisana uu yaryahay, inuu isdaaweeyaa u fadli badan. Markuu nabiga ka hadlaaya calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo bikayri xisaabin walaa cadaabin jannada galaya, oo Cukaashatu bnu Mixsanna uu ka mid yahay, 70,000 kun marka dadka yihiin saxaabadu qolo walba waxbay ku sheegeen, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay yihiin asxaabu tawakul, inay yihiin yacni dad aan isdaaweynin inay yihiin markay xanuunsadaan, oo xataa aan wax isku tufin, tufta waxyaalaha la isku daaweeyey ka mid, oo aan wax baasaysanin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Xadiidku waa garanaysaan, waa macruuf. Marka isdaaweynta in laga taga naftarkeeda waa wax shareecada meel ku leh, in la isdaaweeyana waa wax shareecada meel ku leh, labaduba macna. Qofka mariidka ahoo xanuunsanaya in la dirqiyaa la nacayaa oo isdaaweynta lagu dirqiyo, kadalika cuntada in lagu dirqiyana waa la nacaya. In lagu tashkiiliyo, la jeclaysiiyo, loo ammaano, lagu qanciyo, saasoo kalea fiican, aan qasab looga dhigin. Wayusanu tadaawi, isdaaweyn baa la sunaynayaa. Wayukrahu ikraahu ikraahu mariidi, qofka xanuunsanaya in la dirqiyaa la nacayaa, calayhi cala tadaawi, isdaaweynta in lagu dirqiyaa la nacaya. Wayajuusu waxaa bannaan liahli lmayiti, meydka ahalkiisa waxaa u bannaan, iyo wanaxwihim, ahli meydka waxaa naxwigoodii waxaa u bannaan taqbiilu wajhihi, meydka wejigiisa dhonkooshihiyaa u bannaan. Dadka meydka ahalkiisa ah iyo ahalka dadka la midka waa saaxiibadiisoo kale, mashaa'ikhdiisii, talaamiiddiisii, saasoo kale ahalkay la mid yihiin. Waxaa u bannaan marka inay meydka wejiga ka dhonkoodaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibni Madcuun markuu dhintay kadib wejiguu ka dhonkooday. Fii saxiixi Albukhaariyi waxaa ku sugan Sayidina Abubakar radia allahu tacaala canh rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kadib wejiguu ka dhonkooday. Kolka arrintaa way bannaan. Wayajuusu liahli lmayiti waxaa u bannaan iyo wanaxwihim, ahalka waxay la mid ah, taqbiilu wajhi, meydka wejigiisa la dhonkooshihiisaa u bannaan. Walaa ba'sa, baas male, biliclaami, is-ogeysiin baas male, bimowtihi, meydka dhimashadiisa in lais ogeysiiyo baas male, lisalaati, liajli salaati, salaada darteedana laisku ogeysiiyo, iyo wagayrihaa, salaada keyrkeed, bikhilaafi nacyi ljaahiliyati, Jaahiliyada khabargeeriyeyntoodana khilaafsan. Masaladan iska eeg, axaadiidka kala duwan unbuu ku jamcinayaa sheekh. Cibaaradan yartaa axaadiid badan uu ku ururinaya. Wuxuu yidhi baas ma lahan in lais ogeysiiyo meydka dhimashadiisa, in la iclaamiyo hebel waa dhintay in la yidhaahdo. Limaada maxaa loo iclaaminayaa? Dadku inay isugu yimaadaan dukashada meydka salaada lagu dukanaa iyo salaadaa wixii la mid ah, in loo duceeyo, loo naxariis dalbo, la aaso, arrimaha dadka inay isugu yimaadaan way fiicanta, wayba sahlan tahay zamanka hadda aan ku jirno in wax lais ogeysiiyo. Berigii hore qof markuu dhinto in qof la diro, hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, soo ogeysi in la yidhahday ahaan jirta. Isku keenista dadka si ay meydkaas ay salaada ugu dugtaan, ay u aasaan, wakti bay qaadanaysa. Laakiin hadda adduunyadii oo dhanba waxay noqotay sida hal tuuloo kale. Qofku marka social mediaha lasoo fadhiisanaya waa la iclaaminaya, hebel baa geeriyoodaa la leeyahay, meel fulaan baana salaada lagu dukanaya, aaskana waqti fulaan buu noqon doonaa. Arrintaasu marka way fiican, laakiin waxaan wanaagsaneen nacyuljaahiliya waxaa lagu magacaabi jiray jaahiliyada khabargeeriyeyntooda. Waxay samayn jireen jaahiliyada qofku markuu dhinto kadib, yacni dad baa soconaayo oo dhawaaqayaan oo naadinayaan, waxay ku naadinayaan meydka faaladiisa iyo meydkan raadadkiisii, waxaasay ka hadlaayaan. Waxba looma baahna meydka mafaakirtiisa iyo ma'aasirtiisa in la sheeg sheego muhim ma ah. Qofkaanu waa dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la kulmay. Qad afdaa ilaa maa qadam, wuxuu horumarsaday buu asiga gaaray. Waxaa muhiim ah marka xuquuqdii u lahaa in la siiyo oo la dhaqo oo la kafano oo salaadii lagu dugto oo la aaso. Arrimaha marka in laisugu yeeraa la rabo. Marka axaadiista mancinayso meydka geeridiisa in la sheego, waxaa lagu xambaarayaa sheegista laga hadlaayo waa nacyuljaahiliya. Axaadiista kaloo tilmaamayso inaysan mushkilo lahayn waxaa lagu xambaarayaa salaad iyo wixii la mid ah in laisugu sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka khabargeeriyey Najaashi, asigana Jibriil baa uga soo khabargeeriyey. Ujeedkana marka wuxuu ahaa in laisugu yimaado oo salaadii janaasada loo dugto, saas oo kale. Walaa ba'sa, baas male, biliclaami is-ogeysiin baas male, bimowtihi meydka dhimashadiisa lis ogeysiiyo, lisalaati dukashada darteeda lisku ogeysiiyo, iyo wagayrihaa salaada keyrkeed, bikhilaafi nacyiljaahiliyati jaahiliyada khabargeeriyoontooda khilaafsan. Intaa marka waa isla garan. Walaa yanduru lgaasilu midka dhaqaayo ma fiirinaayo, min badanihi meydka badankiisa xaggiina kama fiirinaayo, ilaa qadra alxaajati xaajada qadarkeedii maahan, qadrulxaajaho min gayri alcawrati cawrada keyrkeeda xaggii ka ahaa. Qofka meydka dhaqaayo waa inuu noqdaa sharci yaqaan. Gaasilka meydka jirkiisa xaggii ka fiirin maayo ilaa baahida qadarkeedii maahan. Waa soo sheegnay in qamiis ama maro lagu daboolaayo qaabkaa lagu dhaqaayo. Kolka haddii ay baahi keento in uu fiiriyo jirkiisa, qadarkaas ay baahida keento uu ka fiirin kara, oo weliba aan cawrada ahayn. Cawrada qubulka iyo duburka kama fiirinayo, maa bayna sura wa rugba kama fiirinayo.
Meeshaas uu fiirinaayo meel oo uu rabo waayo si fiican inuu u dhaqo saasoo kale, ma inuu dhaqay iyo in kale inuu eego meeluu rabo kale, dhaqista ma gaarsiiyey oo maku camimay mise inuu ogaado. Qadar alxaaja wax ka badan ma fiirin karo. Waxaa laga yaabaa, waxaa loo diidayaa jirkiisa in la fiiriyo. Qofkaan meydkaa markuu noolaa waxaa laga yaabaa jirkiisa wax meelaha qaar astaan iyo calaamo iyo wax inuu ku lahaa oo asiga uu nici jiray in laga baalacdo laga arko markuu noolaado. Maanta asigoo meyd ahna in la baalacdo lama rabo. Macna ma arkaysaa? Walaa yanduru lgaasilu, kan wax dhaqaayo ma fiirinaayo, min badanihi, meydka jirkiisa xaggii kama fiirinaayo, ilaa qadra alxaajati, baahida qadarkeeda maahane, qadrulxaajaho min gayri alcawrati ka ahaa. Cawrada marka sideedaba lama ogola in la fiiriyo, macnaha saasuu noqonaya, xaaraan waayo cawrada in la fiiriyo. Qofaan gaasil ahayn maba fiirinaya asiga, fiiradu waa karaaho. Waman shaksi tacadara gusluhu, manka dhaqistiisa ay cudur taawday, yumima, mankaas waa loo gebagabeynaya. Waa masalo dhacayso, waa meydkan in la dhaqo ma suuragelayso, way cudurtaawday in la dhaqo. Limaada? Asbaab badan baa keeni karta. Waxaa dhici karta in biyihii la waayo, waxaa dhici karta inuu meydka gubtay oo aan la dhaqi karinba, ama aweeso iyo bahalo inay wax qaniineen oo aan la dhaqi karin. Waa la dhaqayaa haddii la yidhaahdana hilbihiisa uu kala daadanayo, ama qofka qaasilka oo wax dhaqayaaba loo baqayaaba inuu iska ilaaliyana uma suurooweyso. Masalan cudur halisa oo kale uu u dhintay, cudurkaa marka cudur laga baqaayo waayo qaasilkaa baqaayo macna taxafudkana uma suurooweyso. Marka dhaqistiisa way cudurtaawda, markaasoo kale waa loo gebagabeynayaa wujuuban. Gebagabadiyaa marka uu qumayso maqaamkii dhaqista. Waman tacadara gusluhu yumima. Waxaa dhici karayso qarax iyo waxyaalaha inuu la kulmay oo asagoo dhanba maxaan idhahdaa uu baaba'san yahay oo qaab loo dhaqo uusan lahayn, waa loo gebagabeynayaa. Gebagabada bacdigeeda salaadda waa lagu dukan karaa, laakiin gebagabada naftarkeeda hadday suuroobi weyso, dhaqista ay suuroobi weyso, salaad ma jirayso. Macnaha salaadda ilaa waxaa shardi ah dhaqis inay kasoo hormartaa shardi ah, ama tayamumkii oo dhaqista booskeeda galaya macnaha. Wa yugasilu ljunubu, kii janaabada qabay wuu dhaqaayaa, waalxaa'idu, tii xeelka qabtana way dhaqaysaa, almayita, meydkii ay dhaqaayaan. Meesha shaqalka iska fiiriyaan, bilaa karaahatin, karaaha la'aanayna dhaqaayaan. Qof janaabo qabo, lab i dhadig wuxuu doona ha ahaado, iyo naag caado qabto, meydku way dhaqi karaan, karaahana ma aha. Oo shaksigan janaabada qabo la dhihi maayo meydka ma dhaqi karta. Janaabada asiga uu qabo iyo dhaqitaanka meydka shaqa iskuma laha. Naag xeel qabto, caado qabta, ayadana waa la mid oo meydka way dhaqi kartaa, oo la dhihi maayo meydka ma dhaqi kartid maadaama adiga xaa'ido aad tahay, la dhihi maayo. Waa koo. Wa idaa maataa, labadoodii hadday dhintaan, junubkii iyo xaa'idadii waayo. Wa idaa maataa, labadoodii haddii ay dhintaan, gusilaa, waa la dhaqaayaa junubka iyo xaa'idada, guslan, dhaqid baa la dhaqaayaa, gusligoo waaxidan mid ah faqad oo keliya.
Waxaa dhintay qof janaabo qabo, waxaa dhimatay sidoo kale naag xeel qabto oo xaa'ido ahoo caado qabto. Meeshaan marka laba qubaysaa yaalaan haddii la fiiriyo, kan janaabada qabo markuu noolaa qubaysaa ku waajibay, middan xaa'idada ayadana markay nooleedba xeelkan markuu ka go'o qubaysaa ku waajibi lahaa. Hadda meed waaye, maxaa la samaynaya? Laba mar miyaa loo qubeynaya? Maya, halaa ku filan. Qubayskii janaabada iyo qubayskii xeelka kaa waqtigiisa ugu dhammaaday, inqataca bilmowt, dhimashuu ku go'ay. Dhaqitaankii meyd kale hadda loo baahanayaa bas. Xukunka ah xaa'idada qubaysaa ku waajibaayo bacda inqidaaci alxeed, junubkana qubays baa ku waajibayo. Xukunka ah markuu nool yahay waayo qofka oo uu mukallaf yahay, laakiin mar hadduu dhinto mukallafba ma ah, qubayskaa marka wuu dhacay, kii meydkaa marka waajib ah bas. Waidaa maata gusila guslan waaxidan faqad. Walyakun ilgaasilu, kan wax dhaqaaya ha ahaado, amiinan ma'muunan, mid la aaminay ha ahaado. Fain ra'aa, gaasilka hadduu arko khayran, khayr hadduu arko, dakara, gaasilka hu khayrkii buu sheegayaa. Ow gayrahu, khayr gayrkiisa hadduu arkane, xaruma dikruhu, kheyrka sheegistiisu ayaa xaaraam noqonaysa, ilaa limaslaxatin, maslaxa lahaanteedii maahane. Wuxuu yidhi walyakun ilgaasilu amiina, qofka meydka dhaqaaya ha ahaado qof aamina, amiinan ma'muunan, mid la aaminay ha ahaado. Maxaa laga wadaa? Waxaa la rabaa qof walba inaan la dhihin meydka dhaq, qof aamina inuu ahaado qofka meydka dhaqaayo oo lagu kalsoonaan karo si fiican horta inuu meydka u dhaqaayo, si fiican inuu meydka u dhaqaayo qof lagu kalsoonaan karo inuu ahaado. Muciinka asiga u kaalmeynayana saas oo kale inuu ahaado. Inuu yaqaano axkaamta meydka, sida loo dhaqa inuu yaqaano. Haddii meydka jirkiisa uu ka arko wax khayra fiican, maalan meydka wejigiisaoo iftiimaayuu arko, meydka oo ay ka imaanayso raa'iqo wanaagsan, caraf, waxyaalahaas oo fiican oo khayrka ah, bishaarada ah hadduu arko wuu sheegaya, cajaa'ibtaasaan ku arkay yuu leeyahay. Dadka u duceynaya iyo musalliinta si ay usoo bataan, ahlullahi inuu ahaa meydkan ayaa halkaa ka muuqanayso. Wuu sheegaa wixii wanaag qaasilka aaminnimaday ka mid tahay. Wixii aan khayr ahayn, maalan wuxuu arkay meydka wejigiisa madoobaaday, raa'ixadiisoo doorsoontay buu arkayaa, suuraddiisoo bedelantay buu arkay, aan bani aadamba u ekeen. Waxyaalahaasoo kale markuu arko qaasilka waxaa xaaraama inuu sheega, xaaraama inuu sheego ayaa xaaraam, wuu qarinaayo. Man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Kolka ilaa limaslaxatin buu yidhi. Marka waxaan aan fiicnayn oo uu arkay inuu sheego, hadday maslaxa ku jirto wuu sheegayaa. Maalan meydkan wuxuu ahaay mubtadic buu ahaa oo weliba bidcadiisa daahirsanaayu ah, bannaanka la taagan ku jahro bidcadiisa. Markaasaa qaasilka wuxuu arkay mubtadiciyo wejigiisa madoobaaday, suuraddiisoo suurata ximaarin oo kale noqotay, waxaasuu arkay, wuu sheegayaa maadaama uu ahaa mubtadic bidcadana daahirsan jiray, si ay dadka ooga canaansamaan, ay dadka ooga waantoomaan.
Bidcada qofkaa faraha uu kula jira, ma arkaysaa? Haddii bilcagsi ay noqoto, masalan mubtadiciyaaba wuxuu ka arkayba amaarata khayr buu ka arkay, calaamo fiican. Waxaa laga yaabaa aakhira cumrigii inuu toobo la yimidaa laga yaaba. Dadka bidcadii ku yaqiineen, laakiin khaatimadii inay u hagaagtay baa suuragala. Khaatimadii inay u hagaagtay baa suuragala, aysan dadka ogeyn. Calaamo fiican uu ku arko, muxuu samaynayaa? Katamaha, wuu qarinayaa, ma sheegaayo. Haddii kale bidcadiisay wax fiican u malaynayaan dadka, bidcadiisi iyo dadka wax fiican u malaynayaan. Kolka qaasilka waxaa la rabaa inuu sidaas miisaan u lahaado oo qof amiina oo ceenkaasoo kale inuu ahaado qaasil, saasaa la rabaa. Meeshaan marka Najmulwahaashka wuxuu ka sheegay faa'iide cajiiba. Wuxuu yidhi naag baa magaalada Madiino zamankii Imaam Maalik baa waxay dhaqday naag kale ayay dhaqday. Ayadoo dhaqaysaa marka gacanteedii baa waxay ku dhigtay farjiga, miday dhaqaysa farjigiiba gacanta farjigii ku dhigtay. Dadkii marka way ku wareereen, culammadii iyo fuqahadii xilligaa joogtay arrintaa way ku wareereen. Midda wax dhaqaysi gacanteedii miyaa la jarayaa? Midda dhimatay oo meydka farjigeedii maa la soo jarayaa? Way ku jahwareereen. Imaam Maalik baa marka masaladaa la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi weydiiya midda wax dhaqaysa markay gacanta farjiga saartay waxa ay tiri weydiiya. Markaasay weydiiyeen, markaasaa waxay tiri waxaan dhahay daalamaa casaa hada alfarju rabbahu, daalamaa casaa hada alfarju rabbahu, badanaa inta farjigaa rabbigiisa uu ku caasiyey. Kolka waa qadaf hadalkaas, meydkay iyada dhaqaysa ayay qadfaysa, lama rabo qofka qaasilka caynkaas oo kale inuu. Imaam Maalik marka wuxuu yidhi hada qadfun, qadaf waa yidhi hadalka ee midaan meydka dhaqayso 80 karbaash hala dhufto yidhi. Gacanta marka way soo baxsanaysaa, 80 karbaash baa lagu dhuftay, markaasay gacanta soo baxsatay. Fa min hama fa min ajli dalika, arrintaa daraaddeed baa qiila waxaa la yidhi laa yuftaa wa Maalikun bilmadiina, mas'alo yaan laga jawaabin ayadoo Imaam Maalik magaalada Madiina uu joogaa. Muftiga magaalada Madiina Imaam Maalik waaye, mas'alo culimmada kale ay xal u waayeen buu asiga xaliyey, saas oo kale. Marka qofka qaasilka ah inuu marka miisaan lahaado oo faqiih ahaado oo waxyaalahaas oo dhan ilaalinayaa la rabo, saas waaye macna. Walow tanaasaca akhawaani, laba walaal gooray doodaan, ow zawjataani, laba zawjo gooray doodaan, uqrica waa loo qurceenaayo. Waa ko walow tanaasaca akhawaani ow zawjataani hadday doodaan oo meydka dhaqistiisa ay ku doodaan, anaa dhaqaayo anaa dhaqaayo, uqrica waa loo qurceenayaa baynahumaa, kii qurcada ay usoo baxdaa dhaqaayo. Waalkaafiru gaalkii axaqu waaye gaalka mid xaqnimo badan, biqariibihina ku xaqnimo badan qariibkoo alkaafiri ee gaalka ah inuu dhaqo asaa ku xaqnimo badan. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Wayukrahu lkafanu, kafan baa la naca, mar'adiyaa loo naca, kafankoo almucasfaru la cusfureeyey, waay cusfur la mari la cusfureeyey, iyo muzacfar mid la zacfaraaneeyey, intaba waa loo nacaya, mar'adii baa loo nacaya. Amaa rajulka waa soo marnay inay xaaraam tahayba muzacfar in kafan looga dhigo, laakiin mucasfarka maya, halkaasaan ku soo marnay. Waalmugaalaatu wa tukrahu lmugaalaatu, qaaliyeen ayaa la nacaa, qaaliyeen fiihi filkafanina la qaaliyeeyo.
Kafanka lacagtiisa in la badiyo, qaali laga dhiga, waa la nacaya. Oo ganacsatada inay kafanka lacagtiisa badiyaan oy qaali ka dhigaan, qaaliyeen ayaa la nacayaa. Bihi bilkafanina la qaaliyeeyaa la nacaya. Waalmaqsuulu, kafanka la dhaqay, owlaa mid roonaan badan waaye, min aljadiidi, kafanka cusubna ka roonaan badan. Mid la dhaqay in meydka kafan looga dhigo iyo mid cusub, midda la dhaqayaa roon, saasuu leeyahay. Liannahu lisadiidi ayay u ahaan carur, walxayu axaqu biljadiidi, midka noolaa mida cusub ku owliyeysan buu yidhi. Waako wasabiyu, sabiga, ka baaliqin khaangaar waa la mid, fii takfiinihi yuuna kula mid yahay sabiga la kafanidiisa, biahwaabinna lagu kafanaayo marooyin. Isku mid waaye, saddex maraa la gelinayaa sida fiican, meesha ugu yarna hal maro. Waalxanuudu, isku dardarkii, mustaxabun waaye mid la sunneeyey. Meydka waxaa la marmarinaya waxyaalaha carfo, kafanada saasoo kale waa soo marnay, waa sunno. Waqiila waxaa la yidhi waajibun, waajib waaye xanuudka. Walaa yaxmilu ljanaazata, janaazada ma xambaaraayaan, ila arijaalu, raggi maahane. Wain kaana walow kaana meydka unhaa dhadig haba ahaado. Godka markii la gelinaayana waa soo marnay, ragga waaye waxa gelinaya, meydka naagba ha ahaado. Soo qaadistana waa kana, janaazada ma soo xambaarayaan ilaa niman unbaa soo xambaaraya, meydka untaba ha ahaado. Maxaa yeele dumarka way ka daciifayaan qaadista, haddiiba rag la heli karo. Haddii rag la waaye laakiin way ku waajibay ayaga. Wayaxrumu, waxaa xaaraam naqanaya, xamluhaa, janaasada in la xambaaraa xaaraam naqanayso, calaa hay'atin, qaabna lagu xambaaro, hay'adoo musriyatin oo xaqirayso. Wa hay'atin, qaab in lagu xambaarana way xaaraam naqane, hay'adoo yukhaafu minhaa, hay'ada xaggeedii, suquuduhaa, janaasada dhicitaankeeda looga baqaayo. Janaasada in lasoo qaado qaab oo janaasada ay ku xaqirmayso, maalan meydka qofka inuu tunka soo saarto kale, nin weyn waayo, qof weyn waayo, meydka tunkiyaa lasoo saartayo, hee-o musriye ah waayo oo meydka xaqirayso waa ma arkaysa. Meydka waa in nacshig la geliyaa oo bahashii loogu talagalay lagu soo qaadaa, saasoo kale. Iyo qaab laga baqaayo inay janaasadii dhacdaba, qaab aan taxadir lahayn, meydkiioo ihaano loo bandhigay waa arrimahaasu marka waa xaaraan. Wayundabu, waxaa la suneynayaa, lilmar'ati, naagta waxaa loo suneynayaa, maa ayaa loo suneynayaa, yasturu, asturaayo, maagahaa mar'adii asturaayo, wadalika ka taabuutin, taabuutkiioo kale wa. Meydka hadduu qof dumar yahay, bahasha lagu qaadayo waxaa fiican inay asturayso. Oo bahasha hadda aan meydadka ku qaadnoo kale, taabuutka waa sariirun fawqahu khayma, koray ka daboolanta, kolka maro baana marka kor looga soo xiraayo, maba arkaysidba meydka. Bahashan kaloo marka hadda cisbitaallada yaallo oo meydka la arkaayo kale waxaa ka fiican bahashaas kale oo meydka oo dhan ba qarinaysaa ka fiican, oo kor ka daboolmaysa macnaha ya, khaasatan meydka markuu qof dumar yahay. Wayundabu lilmar'ati maa yasturuhaa ka taabuutin buu yidhi. Walaa yukrahu rukuubu, koritaan lama naco, fi rujuuci, laabashada dhexdeeda, minhaa, janaasada xaggeeda laga soo laabtana koritaan lama naco, in gaadiid lasoo raaco markii aaska laga soo laabto. Laakiin dahaabka karaaha waaye in gaadiid la qaato haddii cudur uusan jirin. Laakiin cudur hadduu jiro gaadiid waa la qaadana. Makaanka meydka lagu soo aasi rabo hadduu fog yahay, ma lala lugeyn kara janaasada, ama lacfi baaba jiro, qofkaan qof lugeyn kara maa, asigaan lugeyn kara, meesha ma dheera laakiin asi ma lugeyn kara, inuu raacana uu rabo, gaadiidkiisu iska qaadanaa dhib male. Fi dahaab gaadiid in la qaato waa laga fiican yahay hadduusan cudur jirin, laakiin soo laabashada waxaa weeyaan wax mushkila malaha. Walaa ba'sa, baas male, biitibaaci lmuslimi, muslimka inuu raaco baas male, janaasata qariibihi, inuu raaco qariibkiisa janaasadiisa, qariibkaasoo alkaafiri ee gaalka ah.
Qofka muslimka ah qariibkiisa oo gaala janaasadiisa uu raaci karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib baa wuxuu amray inuu soo aaso Abaa Aalib. Abaa Aalibna sida la ogsoon yahay gaalnimuu ku dhintay. Cali buu nabiga amrayaa inuu meydka wax ka soo aaso, waa aabihii. Marka qofka muslimka ah janaasada qariibkiisa oo gaalka ah inuu raaca baas ma lahan, uu godka kusoo hubsado. Wayukrahu laqadu, hubin ayaa la nacaya. Laqadka waxaa la yidhaahdaa qeylada, irtifaacu laswaaq, codadka oo kor loo qaado, hubin aa la yidhahda. Marka ama hubin, buuqaas qeyladaasaa la nacaa, irtifaacu laswaaq. Wayukrahu laqadu, irtifaacu laswaaq baa la naca fi ljanaazati, janaazada dhexdeedaana lagu nacayo. Meydka inta la wado in codadka kor loo qaadaa la naca, xitaa ayadoo adkaar la akrinaayo, walow biladkaar. Salafka siday ahaayeen waxaa weeyaan in la aamuso meydka marka la wado, fii xaali sayri maca aljanaaza in la aamuso. Tafakur baa la rabaa xilligaas, dhimashada iyo shu'uunteeda iyo qabriga iyo shu'uuntiisa iyo qiyaamada iyo waxaa in lagu fikiro, inaan waxba la aqrinin oo codka qiraa'a aan lagu koryeelin, dikri aan lagu koryeelin, keyrkoodana aan lagu koryeelin, la aamuso. Bal yashtagilu bitafakuri fi lmowti wamaa yatacallaqu bih. Kolka saas waaye ariiqii salafka iyo hadyigii salafka, saas waa marka dadku inay sheekeeyaan iyo ma arkaysaa, waxaad moodaa dhimashadii in aada loo yaro iloowayo, cabsigii iyo khushuucii iyo tafakurkii in la waayey, oy dadku iska sheekaysanayaan midka iyagoo wada. Markaasaa marka waxay culimmada qaarkood ay ra'yeeyeen meeshii laga sheekaysan lahaa walba tawxiidka hala aqriyo, laakiin sida asalka waxaa weeyaan in la aamuso waayo, sida asalka oo sukuudka janaasada lagu wado saas waayo macna. Wayukrahu laqabu fi ljanaaza wa itbaacuhaa, janaazada haa in lala raaco binaarin dib lala raacana waa la nacayo. Wa itbaacuhaa, janaazada in la raacsiiyo binaarin dab la raacsiyana waa la naca. Tafaa'ul xun waayo, tafaa'ul qabiix waayo, dab in laga daba qaato ma fiicno. Walow ikhtalata muslimuuna, muslimuun gooray ku dheehmaan, bikufaarin gaalo ay ku dheehmaan ay ku qasmaan, wajaba gasluljamiici, dhammaan in la dhaqaa waajibayo. Wasalaatu dukashana way waajibaysaa oo lagu wada dugto. Fa in shaaa, hadduu doono musalliga, sallaa musalliga cala aljamiici, dhammaan ayuu ku dukanaa, biqasdi lmuslimiina, muslimiinta qasadkooduuna oo ku dukanaya. Wa huwa qasadkaasna alafdalu waaye mid fadli badan, waalmansuusu waaye midka la cadeeyey. Ow calaa waaxidin ayuu ku dukanaa, fawaaxidin buu ku dukanaa, naabiyan xaal asagoo niyeysanaayo asalaata dukashada calayhi waaxidkaana uu ku dukanaayo, in kaana hadduu ahaaday waaxidkaa musliman muslim. Wayaquulu wuxuuna dhahayaa: allaahuma kfir lahu, allow waaxidkaan u dembi dhaaf, in kaana waaxidkaa musliman muslim hadduu yahay. Wuxuu yidhi muslimuuna hadday qasmaan ay gaalo ku qasmaan, meeshaan waa la wada dhintay, meydad baa qooban, makanaa muslima makanaa gaala lama kala garto. Waxaa la mid ah shahiid iyo kayru shahiidna waa la mid. Horta dhammaan waa la wada dhaqaya, ilaa ma kala garanayna kii muslima kii kale, kii shahiida iyo kii aan shahiid ahayn lama kala garana. Salaadana waa lagu wada dukanaa. Laba siyaabodaa marka la samayn karaa. Qofka salaada dukanayo musalliga ama musalliin dhammaantood hal maray ku wada dukanayaan meydad, ayadoo loo qasdaayo muslimiinta, meydadkan kuwoodii muslimiinta ah in salaada loola qasdaayo, saasaana fadli badan. Ama meyd walba si gaaraa loogu dukana, Waxaana la niyeysanaa salaada meydka lagu dukanayaa loo niyeysanaa, laakiin shardiyaa la gelina in kaana musliman. Markii la duceynaayana shardigaasaa mar walba la gelina, allaahuma ikfir lahu in kaana musliman baa la leeyahay. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa lisixati salaati, salaada sixadeedii waxaa loo shardinaa, salaada meydka lagu dukanaayo sixadeed waxaa loo shardinaa taqadumu guslihi, meydka dhaqistiisa inay soo hormartaa la shardinaayo. Iyadoo meydka la dhaqay salaaddii ma ansaxayso waayo macnaaya. Wa tukrahu salaadii waa la nacayaa qabla takfiinihi, meydka intaan la kafanin baa la nacaya. Waa la dhaqay laakiin weli lama kafanin, salaada karaaha waa, laakiin waa iska ansaxe, laakiin ayadoo la dhaqin maba ansaxaysaba. Tusaale waa kana, falow maata gooruu dhinto bihadmin dumitaan iyo wanaxwihi hadmi wixii la mid ah, guri baa kusoo dumay, ma arkaysaa, saasoo kale uu ku dhintay, ama ceel baa kusoo dumay saasoo kale, ama baxar camiiqa ayuu ku dhintay. Wa tacadara ikhraajuhu, meydka in la soo bixiyana ay cudurtaago, wa gusluhu meydka in la dhaqana ay cudurtaago. Meeshaas in laga soo bixiyo la dhaqana way suurageli wey, ma la dhaqin waayo soomaan haa, lam yusalla calayhi laguma dukana. Shardigii salaada ay ku ansixi laheedaa maqan oo meydka in la dhaqaa waa un loo duceynaya. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa anlaa yataqadama musalliga inuusan ka hormarin cala aljanaazati, uusan ka hormarin janaazadoo alxaadirati taalla, walalqabri qabrigana inuusan ka hormarin cala almadhabi haddii aan qabano madhabkaasoo fiihimaa fi suuratayni ahaa. Janaaso xaadiraha markaa ku dukanaysa janaazada inay kaa horeysaa la rabaa ee inaad adiga ka hormarto ma aha. Qabriga markaad ku dukanaysidna inuu qabriga kaa horeeyo. Wa tajuusu salaatu dukasho ayaa bannaan calayhi cala almayiti lagu dugto fi lmasjidi, masjidka dhexdiisana lagula dugto. In meydka masjidka la keeno oo masjidka dhexdii lagula dugtaa bannaan buu yidhi, karaaha ma ah, bal sunno waayaba kamaa fi lmajmuuc. Waa haddii masjidka in talwiid in la daroobo wax la gaagaarsiiyo aan laga baqaynin. Sahal iyo Suhayl ibnay Baydaan ayuu nabiga ku dugtay masjidka dhexdiiuna ugula dugtay. Waa ko xadiidka dhahayo masjidka yaan janaasada lagula dukanin waa xadiid daciif ah. Wa yusanu waxaa la suneynayaa jaclu sufuufihim, musalliinta sufuuftooda la yeelidii talaatatan saddex iyo fa aktara wax ka badan laga yeelo, saddex saf iyo wax ka badan, saddex saf qofkay ku dugtaan makfira u waajibtayuu nabiga dhahay. Wa idaa sulliya calayhi meydka haddii lagu dugto jamaaca ku dukata, faxadara man shaksi uu soo xaadiro mankoo lam yusalli aan dukanin, qof cusubaa yimid aan weli dukanin, ama jamaaco cusubaa timid aan weli dukanin oo meydka ku dukanin, sallaa wuu dukanayaa markaas. Dadka oo nasiibka faraha badan Ilaahay siiyey markay dhintaan janaasadooda dukashada waqti badan bay qaadanaysa, jamaaca jamaaco, jamaacadana dukanayso way bixi, jamaaco kalaa dukanayso. Waman sallaa qofkii dugtana laa yuciidu markaa ma soo celinaayo. Hal mar qofkii dugtana ma soo celinaayo, macnaha inuu salaaddii soo celiyo sunna maaha. Waa salaada janaazada laga hadlaa. Waman sallaa laa yuciidu cala saxiix, khilaaf uu jiraa, laakiin sida saxiixa ah sidaas waa. Walaa tu'akharu la dibdhigi maayo salaad liziyaadati musalliina, kuwa dukanaya ziyaadadooda dartii loo dibdhigi maayo. Salaaddii in dib loo dhigo si musalliinta ay usoo zaa'ida. Asricuu biljanaazati buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Weliga in la sugo dhib male hadduu soo dhow yahay oo meydka inuu doorsoomana aan laga baqaynin. Wa qaatilu nafsihi nafsadiisa kii dilay ka gayrihi gayrkiisi waa la mid, fi lgusli dhaqista dhexdeeda wa ku la mid, wa salaati salaada dhexdeeda wa ku la mid. Qofka asiga isdilay gayrkiisuu la mid yahay, bimacnaa sida kan kale loo dhaqayaa loo dhaqayaa, sida kan kale loogu dukanayaa loogu dukanaya, saasaa laga wada. Maxaa yeelay salaada waa lagu dukanayaa qofka marba hadduu muslim ahaa, ama baari ha ahaado ama faajir ha ahaa. Wa in camila alkabaa'ira, Dunuub waaweyn ba ha sameeyo, salaadda waa lagu tukanaya. Walow nawa alimaamu, imaamkii gooruu niyeysto salaata qaa'ibin, nin maqan salaadiisa, walma'muumu ma'muumkana salaata xaadirin uu niyeysto, ow cakasa ama uu cagsiyo, kullun minhumaa jaaza dalika, arrinkaa wuu bannaanya. Meyd maqan inuu ku tukanayo imaamka niyeystay, ma'muumkana meyd xaadira inuu ku tukanayo, ama cagsi, niyaddoodaa kala duwan macnaha imaamka iyo ma'muumka kala duwnaanshaha niyaddooda dhib malaha. Waa qof duhur tukanaayo oo ku tukanaayo qof casar tukanaya gadaashiisoo kala wa dhib male, labada salaad nadmigooda isdiidi maayo. Wadafnu duugid aasid filmaqbarati, qabuuraha dhexdoodana lagu aaso, afdalu mid fadli badan waa. Meydka qabuuraha muslimiinta lagu aaso in lagu aasaa fadli badan. Meel gaar ah in lagu aaso waxaa ka fiican qabuuraha muslimiinta lagu aaso in la geeyo. Maxaa yeelay wuxuu helaa dadka zuwaarta ahoo qabuuraha soo ziyaaranayo, dadka maariinta qabuuraha soo maraya ducadooduu helaya. Maalin walba qabuuraha dad baa imaanayo, meyd baa la keenaya, ma arkaysaa, dadkaa way duceynayaan, ahlu qubuurka o dhan bay u duceynayaan, ducadaasuu qaybtiisa ka helaya asiga, saasaa u roor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahalkiisa iyo asxaabtiisa baqiicuu ku duugi jiray. Wayukrahu lmabiitu, barin ayaa la nacaa, bihaa maqbaradii la bariyo. Qabuuraha in loo hoydo, qabuuraha la bariyo waa la nacaya. Maxaa yeelay waxshaa ku sugan, cabsi baa ku sugan, waa meel cidlaa, ma arkaysa, waxaa laga yaabaa qofka inuu arko waxa caqligiisa zuuliyo ka argagixiyo inuu arkaa laga yaabaa. Marka barinta qabuuraha karaaha waayo. Wayundabu waxaa la suneenayaa satrulqabri, qabriga in la asturo ayaa la suneenayaa, bithawbin maro lagu asturo, wa in kaana meydka rajulan nin haba ahaado. Waa markii qabriga la gelinaayo, waa sida la yeelo, maraa lagu asturaayo. Wa an yaquula inuu yidhaahdana waa la suneenaya, alladii yudkhiluhu lqabra, kan qabriga gelinaayo inuu yidhaahdaa la suneenaya, bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi uu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam. Magaca Ilaahay aan kugu gelinaa, rasuulka Ilaahay diintiisana waa kugu aasaya, inuu sidaa yidhaahdo. Walaa yufrashu lama goglaayo taxtahu meydka hoostiisa shay-un shay lama goglaayo, wax firaash iyo joodari iyo waxaas loo dhigi maayo. Walaa mikhadatun, walaa yuudacu taxta ra'sihi mikhadatun, barkinna la dhigi maayo, barkin caadina loo dhigi maayo. Taas idaacatu maal waayo. Dhoobkii bulugetiga camal looga dhigay unbaa loo dhigayaa saas oo kale, sidaan horeba uu soo tilmaamnay. Camalkiisa waxaasoo dhan u naqanayo, firaash iyo miqido iyo wax ka fiican baa camalkiisa u naqanayo. Wayukrahu waxaa la nacayaa dafnuhu meydka in la aaso fii taabuutin, sunduuq dhexdii in lagu aasaa la nacaya, ilaa fii ardin dhul maahane, arladoo nadiyatin oo qooyan, ow rikhwatin ama jilcan. Sunduuq in meydka lagu aaso waa la nacaya, ijmaac waayo, bidco waayo. Laakiin dhulka hadduu yahay dhul qoyan oon qabri laga qodi karin ama jilcan oon qabri laga qodi karin, markaas lama nacayo, maslaxa keenayso in sunduuqii lagu aaso. Wayajuusu dafnu aas ayaa banaan leylan habeen la aaso. Caaisho iyo Faatimo iyo khulafaa araashidiin wixii Cali ka soo haray habeen baa la aas. Wa waqta karaahati salaati, salaada karaahadeeda waktigeeda in la aasana waa la nacayo, cinda duluuci shamsi iyo cinda alistibaa iyo cinda alguruub iyo maxaan idhaahdaye bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasr. Maa lam yataxara, daafinka hadduusan ku dadaalaynin waktigaas. Laakiin badanaa bacd alcasraa lagu dadaali jiray, ma arkaysa, waana laga fiican yahay macnaha ya in lala beegsado macnaha ayadoo ka hor la aasi karo ya. Wa gayruhumaa gayru leyli iyo wa waqthaa wa waqti karaahati salaati keyrkood afdalu mid fadli badan waa. Habeenka iyo waqta karaahati salaad keyrkoodaa fadli badan, waqtiyada kale macnaha ya aa sii fadli badan. Habeenka xoogaa way bannaan tahay, waqta karaahati salaadna way iska bannaan tahay, laakiin waa laga sii fiican yahay. Wayukrahu waxaa la nacayaa tajsiisulqabri, qabriga in la nuuriya ayaa la nacaya, Walbinaau dhisna waa la nacayaa calayhi cala alqabri la dhiso. Dhismaha qabriga waa arrin karahaa. Dhismaha bacdigii haddana in la tajsiisiyo la nuureeyeeyo ayaduna waa arrin kaloo karahaa. Waalkitaabatu qoristina waa la nacayaa calayhi cala alqabri wax lagu qorqoro meydka taariikhdiisa iyo magaciisa iyo ma arkaysa arrimahaas in lagu qorqoro ayadana waa la nacayaa. Waa koo weliba marka sidaa la leeyahay maqbarada muslimiinta ee musabalada oo dadka dhan lagu wada aasa haddaysan ahayn, meel gaar oo asiga uu lahaa saasoo kale markii lagu aasaayo kale. Amaa maqbarada waa kina walow buniya goor la dhiso fii maqbaratin goor lagu dhiso, haa maqbarada walow buniya goor la dhiso qabriga fii maqbaratin qabuuro dhexdiina lagu dhiso, maqbaradoo musabalatin oo la jideeyey. Musabalada waxaa weeyaan waa allatii jarat caadatu ahli lbaladi bidafni fiiha, waa maqbarada caadatu ahli lbalad ay ku dureersatay waaye in lagu aaso meelad. Meeshaas haddii qabriga laga dhiso hudima binihii waa la duduminaya, waa la duminayaa. Maxaa yeele ciriiriyuu keenaya, dadkii buu ciriirinaya, meeshaas meel asiga u gaara ma ah. Wayundabu waxaa la suneynayaa an yurasha alqabru, qabriga in la rusheeyo unbaa la suneynayaa bimaa'in biyana lagu rusheeyo markuu aaska dhammaado kadib, liannahu sala allahu calayhi wasalama facalahu biqabri waladihi Ibraahim uu sidaa ku sameeyey. Wa yuudaca calayhi cala alqabri xasan qaruurax in lagu dejiyana waa la suneynaya. Waa kow. Wa cinda ra'sihi meydka madaxiisa agtiisana, wa an yuudaca cinda ra'sihi xajarun in la dejiyana waa la suneynayaa dhagax ow khashabatun ama qori madaxiisa agtii in la dhigo. Yacni qabriga banaankiisa laga hadlaaya. Cuthmaan ibni Madcuun qabrigiisa jihada madaxa ayuu nabiga dhagax dhigay, markaasuu yidhi waxaan ku calaamaysanaa walaalkayga Cuthmaan ibni Madcuun qabrigiisaan ku calaamaysanayaa. Calaamadaasoo kale in loo sameeyo wax mushkila ma laha. Wa jamcul aqaaribi qaraabayaasha in la jamciyo fii mawdicin boos dhexdii lagu jamciyana waa la sunaynaya. Wa yundabu jamcu laqaarib, meydka qaraabadiisa in hal meel lagu jamciyo hadday suuragal tahay arrintaas sunno waa. Qofka zaa'irka ayay waxaa u sahlaanayso ziyaarada ila hal meel ay ku wada aasan yihiin, waa daris. Wa ziyaaratu lqubuuri, qubuuraha in la ziyaartana waa la sunaynayaa. Wayundabu ziyaaratu lqubuuri lirijaali, raggi baa loo sunaynaya, ragga inay qabuuraha ziyaartaan baa la sunaynaya. Ziyaaratu lqubuur markeedii hore nabiga wuu reebay calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii dambe nabiga nahyigaa wuu nasakhay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha buu yidhi. Ziyaaratu lqubuur baan idinka nahiyee, hadda ziyaarta buu. Saasay marka ziyaarada u furanta. Wa tukrahu ziyaarada linisaa'i, dumarkii waa loo nacaya, dumarka inay qabuuraha ziyaartaan karaaha waa koo. Maxaa yeelay waxaa laga malaysanayaa oohin iyo aswaad inay kor yeelaan, qalbi jileeca ku badan, argagaxna waa ku badan yahay, musiibooyinka inay u dulqaataanna way ku yar. Xaaraam ma ah, laakiin karaaha waa. Naag qabri ku dul ooynaysuu nabiga soo maray, cunug yaray ayada dhashay baa ku aasnaa, markaasuu yidhi ittaqi llaaha wasbiri, ilaahay ka cabsoo sabar. Marka oohintaasuu kala hadlaya asigaada ziyaaradaaba xaaraam ka ah ma dhihin. Ziyaaradu hadday xaaraam ka ahaan lahayd wuu ka nahyin lahaa macna. Midda kale Caaisha su'aal weydiisay oo waxay tidhi rasuul allow qabuuraha markaan ziyaaranaayo maxaan dhahayaa? Kumaba banaaneen ma dhihine, wuxuu yidhi waxaad dhahdaa assalaamu calaa ahli diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, saas maruu yidhiyo wuxuu baray aadaabta ziyaarada iyo waxay dhahaysuu baray. Marka taas macnaheedu waxaa weeyaan inaysan xaaraam ka ahayn. Waqiila waxaa la yidhi taxrumu way xaaraam noqonaysaa, qiilku waa daciif. Waqiila waxaa la yidhi tubaaxu waa la banaynayaa ziyaarada. Dumarkaa laga hadlayaa waxaa khilaafka la geliyey. Wa yusallimu zaa'iru, kan ziyaaranayo wuu salaamayaa marka hore qabuuraha ayuu salaamayaa. Assalaamu calaa ahli diyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa inaa in shaa allahu tacaala bikum laaxiquun, as'alu llaha lana walakum alcaafiya, saasoo kale uu dhahay. Wayaqra'u waa aqrinayaa wixii markaa u sahlan oo qur'aana Ayuu aqrinayaa. Wayadcuu, waana duceynayaa qiraa'ada bacdigeed. Maxaa yeelay ducada oo bacda alqiraa'a aqrabu ila alijaaba waayo, waa duceynaya. Ducadaas oo meydka loo duceynaya meydka way anfacaysa. Ducadana maxaa la yidhi? Caqiba alqiraa'a aqrabu ila alijaaba waayo. Qur-aanka ma gaaraya mise ma gaaraya waa masalo kale, laakiin ducadu maaragtay ay ijaabadeedu sabab u naqanaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraan naqanaya naqlu lmayiti, meydka in la soo guuriyo, ilaa beledin in loo soo guuriyo beledkaas soo aaqara ee kale, si marka beledka kale loogu duugo. Maxay aasiyaa dib u dhacaayo, meydka xurmadiisana waa la qariirina. Waqiila, waxaa la yidhi yukrahu,